Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Maantana waxaan ka hadlaynaa halgankii hubaysnaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu uga hortegay gumaystayaashii reer Yurub ee kala ahaa Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta oo ah mid xiise gaara leh. Sayidka waxa uu noolaa muddadii u dhexaysay sanadkii 1856-dii ilaa 1920-kii. Waxa uu ahaa hogaamiyihii Daraawiishta, lana dagaalamay gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida, isagoo kula dagaalamay dhulka hadda loo yaqaano Somaliland, Nugaal iyo degmada Taleex oo fadhigiisu ahaa. Sayidka oo gumaystayaasha caddaanka ah ee reer Yurub ugu yeeraan Matamullah, oo macnaheedu yahay wadaadkii waalnaa, balse dhanka kale markaan ka eegno Soomaalida wuxuu ku dhex leeyahay taariikh lagu faano oo baal dahab ah uga jirta dhanka halganka iyo wax iska caabinta. Sayidku wuxuu dhashay sanadkii 1856-dii, gugii la magac baxay Gubaysane, oo ahaa sanad barwaaqo ah, dad iyo duunyaba wixii dhashay xilligaas ay si fiican u hana qaadeen. Wuxuu ku dhashay balligay la yidhaahdo Sacmadeeqa oo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Qur-aanka wuxuu ku bartay degmadii uu ku koray ee duleedka magaalada Buuhoodle amba degmada Buuhoodle. Dhanka cilmigana wuxuu ka raacday xer fadhin jirtay gobolka Nugaal. Wuxuu u kicitimay magaalada barakaysan ee Maka, isagoo uga sii gudbay magaalada Madiina. Waxayna halkaas isku raaceen 13 wadaad oo ay isku xer ahaayeen, kana wada yimaadeen gobolka Nugaal. Sayidka magaalada Maka waxay isku arkeen wadaad Suudaani ah oo Saalix lagu magacaabi jiray. Sayidka waxa uu ahaa Saalixiya, oo ah dariiqo ka tirsan Suufiyada. Xaaji Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sanadkii 1895-tii ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Markii uu dalka soo cagadhigay ayaa magaalada Berbera ciidankii gumaysiga Ingiriiska canshuur ku weydiiyeen, isagoo kor u qaylinaya kuna af celiyey ninkii caddaanka ahaa. Wuxuuna ugu jawaabay: "Adiga yaa canshuurtii kaa qaaday markaad halkan ka soo degtay oo aad dhulkayga timid?" Kadibna turjumaankii gaalka la shaqaynayay ayaa ku yidhi gaalkii Ingiriis: "Waa wadaad waalan ee inaga daa." Sidaa darteed waxaa Ingiriisku sayidka ku magacaabaa ilaa hadda wadaadkii waalnaa, xataa marka la akhrinayo buugaagta Ingiriiska ee ka waranta taariikhda gumaysiga. Daraawiishta 20 sano ayay duurka ku jirtay, mar la jibiyo iyo marar ay guulaystaan. Xabashi, Ingiriis, Talyaani intaba foodda ayay isdareen, heshiisyo badan ayay galeen, dhammaan guuldarro ayay ku dhammaadeen. Intii sayidku noolaa oo gumaystayaashii waxay fulin waayeen inay dhulka Soomaalida xorriyad siiyaan oo ay dhulkeenna nooga guuraan. Sanadkii 1900 ilaa 1920-kii 41 goobood ayay ciidanka Daraawiishta iyo Ingiriisku foodda isku dareen. Kuwii ugu waaweynaa ama dagaalka xumi ka dhacay waxaa ka mid ahaa Afbakayle, Faradhidin, Cagaarweyne, Jidbaale iyo Dulmadoobe, oo inta badan ay dhaceen dagaaladaasi. Bishii Agosto sanadkii 1913-kii, duulaankii koowaad iyo kii labaad oo bilowday sanadkii 1899-kii waxa ay dhammaadeen 6dii Oktoobar sanadkii 1902-dii. Goobihii Ingiriiska iyo sayidku ku kulmeen waxaa ugu weynaa Afbakayle. Ingiriiska intii ay socdeen labadii duulaan ee hore waxaa u kordhay waayo aragnimo dheeraad ah, waxayna ogaadeen xoogga Daraawiishta oo ah mid aan dhayal ama si fudud loo loodin karin, oo ciidanka Daraawiishtu ay yihiin awood xooggan oo militari. 3dii Juulaay sanadkii 1903-dii waxaa dhammaaday dagaalkii saddexaad oo intuu socday sayidku iyo Ingiriisku bari ilaa waqooyiba ku dagaalameen. Dagaalkii afaraad wuxuu ahaa mid ay xoog uga qayb galeen maraakiibta dagaalku, waxaana Ingiriisku go'aan ku gaaray in sayidka sidii dowlad xoog badan oo kale loola dagaalamo loona isticmaalo diyaarado. Goobihii laysaga hor yimid intii duulaanadaasi socdeen oo Daraawiishta iyo Ingiriisku isku haleeleen waxaa ka mid ah Cagaarweyne, Taargooye iyo Jidbaale. Dowladda Ingiriisku waxay isku dayday inay sayidka u isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqoradii Hindida ay kula dhaqantay, oo ah inay maal badan iyo mushaar joogto ah siiso Soomaalida laysleeyahay waxay la shaqayn karaan ciidamada sayidka, ama uu sayidku ka heli karo ciidan u uu qorto oo dagaalka ka dhanka ah Ingiriiska kala qayb gala. Dagaalada caanka ah ee dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii lagu dilay taliyihii ciidanka Ingiriiska, ninkii lagu magacaabi jiray Koofil. Dagaalkaas oo Soomaalidu u taqaano dagaalkii Koofil lagu dilay, waana dhacda caan ah oo Soomaalida dhexdeeda si weyn caan uga ah. Waana ninkii sayidku ka tiriyey gabaygii caan baxay ee midhihiisu ay ka mid ahaayeen: adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanama la geeyow haddaad aakhiruu jahato, nimankii janna u kacay marbay jiri ishaaleene, jameecooyinkii iyo haddaad jawhirtii aragto, kuwaas naarta joogiyo markaad jananadii gaadhi, sidii eebbahay kuu jarribay mari jawaabteeda. Ciidamada Ingiriiska ee barigu waxba waa ka tari waayeen sayidka, waana u soo dhowaan waayeen Taleex iyo qalcadihii kale. Sayidku wuxuu ku caanbaxay taatiko dagaal iyo dagaalka loo yaqaano gorilaha ama jabhadaha ee gaadmada lagu qaado ciidanka cadowga. Dagaalka noocaas ah oo naafeeyey ciidankii Ingiriiska ee gumaysiga u joogay Soomaaliya waxaa ku adkaaday inay dagaalka sii wadaan, waana sababtii keentay in dagaalka sayidku uu ku hayo gumaystaha uu daba dheeraado, uu socdo ilaa iyo 20 sano. Ugu dambeyntii waxaa sayidka lagu soo kiciyey diyaarado dagaal ee dowladda Ingiriiska oo xilligaa lahayd ciidanka cirka ee ugu xooga weyn dalalka gumaysiga ee maamulayay qaar ka mid ah dalalka Afrika, waxaana weerarada hogaaminayay Dhamme Duuliye Gordon, wuxuuna cadowgu isticmaalayay diyaaradaha nuucoodu ahaa DH9, waxayna duqeeyeen Taleex, Jiidali iyo xarumihii sayidka oo dhan iyo qalcadihii ay deganaayeen ciidamada sayidka. Sida darteed ciidanka daraawiishtu waxay ahaayeen ciidan gobonimo doon ah oo ah kuwa adduunka ugu horeeya, balse diyaarado lagula dagaalamo. Sayidka Sayid Maxamed intaa kadib wuxuu soo aaday dhanka Soomaali Galbeed. Kadib geeridii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, sayidku wuxuu ku geeriyooday aagga Webi Shabeelle, degmo ku taala, gaar ahaan degmada Iimey, taariikhdu markay ahayd 21-kii Disembar sanadkii 1921-kii. Waxaana halkaas ku baxay geesigii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana la tibiyaa inuu u geeriyooday xanuun lagu sheegay duumo qandho daran ku haysay muddo dheer oo ciidanka daraawiishta xilligaa si ba'an u haleeshay, oo ay yareyd askari darwiish ah oo ka badbaaday cudurka duumada ama kaneecada. Xilligaas cudurkaasu si weyn ayuu ugu fiday ciidamada. Ugu dambeynna wuxuu keenay inuu ku geeriyoodo hogaamiyihii ciidamada daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ugu dambeyn geeridii sayidka waxaa laga joogaa 104 sano. Dadkii uu sayidku kula jiray dagaalka Muqdisho ayna la joogaan. Caddaankii waxay noqdeen saaxiib, halka madowgii xilligaa la socday Ingiriiska ay isku bedeleen walaalo ama dalal nala saaxiib ah. Kuna darso 2025-ka waxay haystaan dhul iyo dad Soomaaliyeed oo aan ummadahaas dhalasho, dhiig iyo diin midna la wadaagin. Tusaale ahaan Xabashida oo waagaas cadow ahayd, dagaallo badan uu la galay sayidka, waxa ay noqdeen walaalo iyo saaxiib si weyn ay u aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu inay ka shaqaynayaan maslaxadda ummadda. Waxaa loo cabsi qabaa in dagaalkii 7-7 ama dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed in loo bedelo inuu ahaa dagaal sokeeye oo dhex maray laba dal oo walaalo ah oo kala ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba maxaa loo la'yahay hogaamiye noocaas ah iyo in Soomaaliya Soomaali u taliso oo siyaasiyiintu ay yeeshaan aragti ka fog kala qoqobka dadkii iyo dalkii lagu kala qaybiyey qabiil qabiilka iyo maamulada gacan ku rimiska ah oo dalalka reer galbeedka iyo dalalka deriska ah ee Soomaali kala qaybiyey ay gadaal ka taagan yihiin, taas oo caddayn u ah inay tahay siyaasaddii ahayd qaybi oo xukun, waana wax caddaan ah oo qof kasta oo indheergarad ah oo Soomaaliya u muuqda. Dalalka deriska ee haysta deegaanada iyo dadka Soomaalidu ma doonayaan Soomaali mid ah, hal dowlad oo xoogana leh. Waxa ay ka dagaalamayaanna waa taas, oo waxa ay ku dadaalayaan inay u kala warramaan siina kala qaybiyaan, iyadoo waddanka laga dhisay maamul goboleedyo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 8 maamul goboleed, dhammaanna midba dowlad ku xiran yahay, ajnabiguna uu maalgeliyo, ayaguna ay yihiin dad kala qaybsan oo aan weligood midoobin laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii oo ay duntay dowladdii dhexe ee dalka, taas oo daliil u ah kala qaybinta iyo kala qoqobka lagula dhaqaaqay ummadii Soomaaliyeed. Inta talada haysa oo ummadda hor socotana ay tahay dad ujeedadoodu ay tahay inay mansab iyo maal ku gaaraan, balse aan dad iyo dal iyo diin aan midna wax dana ka lahayn, ujeedadooduna ay tahay inay ummadda u taliyaan uguna taliyaan daciifnimadaas iyo dulinimadaas ay ku nool yihiin.
Soomaaliya waxa ay gaartay wixii ka horreeyay 1991-dii in ay madaxa kor u taagto oo ay ahaato dalalka Afrika kuwa codkoodu shaqeeyo, adduunkana ka tilmaaman markii lasoo hadal qaado Soomaaliya. Balse maanta taasi ma muuqato oo dalkii iyo dadkiiba waa la kala qaybiyey. Ummaddiina waxay noqotay kuwa dadka kuwa isugu xiga ay isu necab yihiin, colaadina ka dhexayso. Qabiilba qabiilka ku xiga lama tuso, maamulba maamulka ku xiga lama tuso, madaxweyneba madaxweynaha ku xiga lama tuso, federaalka iyo madaxweynaha dhexe laysma tuso, ganacsatada laysma tuso, culummadana laysma tuso. Dadkii dhan waa la kala qaybiyey. Bal adigana maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Barnaamijkeennii maanta oo aan uga hadlaynay in kooban oo ka mid ah taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii weynaa ee wax iska caabinta Soomaalidana, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Wixii tale iyo tusaale aad haysid, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.